Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala gobolka Gedo ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhaweeyeen maamulkii dhowaan halkaa uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ay bulshada halkaa degan ugu baaqeen inay la shaqeeyaan maamulka oo ay sheegeen inuu ku soo aaday xilligii loo baahnaa, iyagoo dhinaca kale ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud doorka uu ka qaadanayo mideynta shacabka deegaanada Jubbaland. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay xildhibaan Cabdiqaadir Jeelaani.
Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo jeedinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada maanta war-saxaafadeedka soo saaray ayaa waxa uu bulshada halkaa degan ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee halkaasi dhowaan loo magacaabay.
Soo dhoweeya maamulka cusub ee la idiin soo magacaabay, si hufan u soo dhoweeya. Weliba waan garan karnaa in aad fahmi kartaan culeysyada jira. Sidaad og tihiinba, gobolka Gedo muddo laga joogo dhowr sano maamulkii ka dhisnaa waxaa lagu wareejiyey awoodda dowladda dhexe. Haddana sidaa idiin muuqata waxaa soo celiyey dowladdii dhexe oo runtii ka qayb qaadatay arrimahan maamulka in ay hore u socdaan, bulshadii si xal loogu helo. Runtii waxaan leenahay annaga xildhibaanadana arrintaas dhammaanteen waan ka qayb qaadanay, waana muhiim in loo helo maamul gobolkii, sababtoo ah dadkii haddii ay mashaariic tahay, haddii ay tahay howlaha kale ee bini'aadinimo ee gobolka, waddooyinkii laamiyada ahaa, dhammaan waa isku xanimeen arrimahaas. Marka waxaan leenahay bulshada gobolka Gedo, soo dhoweeya maamulka, qaybta idinka aadana ka qaata.
Xamdi Mahadiiriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.